Madaxweyne,
Ha.
waxaan ahay Universal wakiilka halka u fadhiyo, wariyana waan ahay.
Haye.
Waxaana isku hoolnay Soomaaliyana dhibaata ka jirta. Magaaladan waddanka Yurub aan ku nimidnay qaxootiga ama badaha loo soo maro ama saxaraha loo soo maro ama diyaarada lagu yimaadeena dhibaato fara badanaa ka jira. Marka waxa aan rabi lahayn, maadaama aad saxiixday xuquuqda carruurta, in aan ka mid noqono Qaramada Midoobay. Aadaan horta ugu faraxsannahay, ereygaasaan daba socdaa oon kuguna imid oon u baahanahay. Marka waxaa jira carruur fara badan oo Soomaalida laga qaato. Waxaa ugu horeysa dowladda Norway, Nobel Peace Prize-kana way bixisaa, Boko Xaramna way kaga hormartay qaadashada bini aadamka. Marka ka dowlad ahaan, ummadda carruurta ama Ingiriiska lagu qaadanayo ama Talyaaniga lagu qaadanayo ama Norway 1200 oo caruurahaa maqan, hooyooyinkii haddii ay carruurtooda ku dhigaana waa la duraa oo waxaa laga dhigaa qof waalan oo kale, aabbahana xabsigaa la geeyaa. Maxay noo soo kordhin kartaa baahida carruurtaa la qaadanaya ee Soomaaliyeed heshiiskaas aan saxiixnay, mudan madaxweyne?
Waayahay, muxuu ahaay, dee adduunyada waad garanaysaan nidaam waxa la yidhahdo the world order, waxa la yidhahdo adduunyada ay samaysaa jirto. Soomaaliya dalkii 195aad ee conventionka saxiixay ee 194 dal yaa ugu horreysay iyo territories oo heshiiskaas saxiixeen. Haddana maanta dalka kaliya kaara Maraykanka waay. Soomaaliya Maraykanka banaanka joogay, marka way dhamaatay. Ma u malaynaayo, lianna qaadashadaasi qaadashada Boko Haram waa ka duwan tahay oo dariiq iyo nidaam iyo waxbaa dalalka ay leeyihiin ay u samaysteen oo la leeyahay waalidkan irresponsible waa, carruurtiisa ma waxayn karno. Annaga waxaan dhahnaa carruur waalidkiis qof u dhaanta ma la arkaayo. Si kastoo waalidka hadduu uu ama caqligiisa u liito ama garashadiisa u liito, laakiin haddana hooyada cunugeeda wax uga roon marna ma la arkaayo. Marka dee waana laga duwan yahay ayagu, laakiin dee ka dowlad ahaan annaga intii aan dhihi karnay codkeena waa dhahnay, waana kala hadlaynaa. Aadaa waxaa hadda naloogu haystaa dadka la soo celinayo oo yani dowlad walba oo Yurub ah, ama hooyadaas carruurta ku dhegtoo la duray oo ama mid dembi inta gala xabsi galay oo xabsigii dhammaystay oo dalka in lagu sii daayo la diidan yahay ha noqdaan, dad badanaa la rabaa dalka in lagu soo celiyo. Marka ilaa hadda intaan celcelin karna waa celinay nala soo dadkan waa dad, laakiin waa la hubinaa inay Soomaali yihiin iyo sababtaa u soo celinaysaan waxay tahay iyo marka waa aad iyo aad dalalka qaarkood meelo waxaan isla gaarnay cilaaqaadkeena xataa ay aad u taabatay arrintaas ama laga aqbalo dadkaa la soo celinaa. Marka qadiyadaas qadiyad aad iyo aad u xanuun badan waaye. Ilaahay idinkiisa horta sida ugu fiican oo xalka ugu fiican waa carruurteena inaan la soo noqono oon dalkeena ula soo noqono. Laakiin inta maqana, ilahay idinkiisa, dowladda Soomaaliya waxay codkeeda ay ku beerin karto inay waalidiintaas carruurtooda dib u helaan waa ku beerinaynaa haddii alla yidhaha, insha Allah.
Waad mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Annaga ka urur ahaan waxaana la yidhahdaa Human Care Reporterana la yidhahdaa. Reporterka keliya inaan u doodno keliya maanan samayn. Markii aan baahida labada dhinac fiirinay iyo dhibaatada maanta waddanka taalla, ama stresska ha noqoto ama dadkan sooshallada hadda waddankan loogu yimid iyo dadkii qurbihii saxarihii dhibaatadii ay soo mareen isqabad la'aan ka dhacay. Marka waxaan u go'aan istaagnay inaan carruurtaasaytii aan qayb ka qaadanno. Xukuumad ahaanna waxaan idinka codsanaynaa, annagoo si voluntary u shaqaynayno, in aan carruurtaasayti qodobka maanta aad saxiixday adigoo madaxweynaha iyo xukuumaddiinii ay raalli ka noqotay inaan carruurteenna aan ku soo ceshanno. Sababaha dhaliyey in carruurta laga qaato Norway waxay bilaabatay 1992-dii. Ma ahan xeer caalami ah in qof bini aadmiya carruurtiisii laga dulqaado, asagana xabsi la dhigo. Maxkamadihii iyo wixii oo dhan waxaa jira xisbi markaa naasi ah oo waddanka ka jiray oo naasiyiintii 45-tii ka haray waxay go'aansadeen in islaamka lagala dagaalamo, xagga waxbarashada la qalqalgeliyo. Waxaa ka qaxay intaas kun oo ruux oo jaamacado ka soo bixi lahaa Norway. Waxaa intaas oo qofood oo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin gabdho aanan curan oo 15 sano jir ah, 17 jir ah amaba kaba sii yar in ay ku biiraan ururada Daacishka ama Al-Shabaab. Qoysas fara badan ayaa xataa waddankan Jarmalka, mudane madaxweyne, ka guuray oo si ay faldembiyeed u sameeyaan markii ay wax kale ay qaban waayeen. Marka waxaan idinka codsanaynaa, safiirkana wuu nala joogaa, waana kaga mahad celinaynaa hawsha uu hadda hayo waqtiga ciriiriga iyo sida ay tahay. Ambasadorka waa kaga mahad celinaynaa.
Idinkuna xukuumad ahaan waxaan idinka codsanaynaa in dhibaatada Soomaaliya maanta jirto, wiilka yaraa dayacan ee waddankiisii jooga waxaa nooga daran wiilkan inta la qaaday oday waayeel ah iyo islaantiisiioo waayeela loo geynayo ee aan berri diin laga sugaynin, oon laga sugayn dhaqan, oon laga sugayn Soomaalinimo. Marka dowlad ahaan waxaan idinka codsanaynaa Human Care Reporter kama hadlayna afarta wariyoo xiran.
Insha Allah.
Qaladaadka aan galno ee websiteyada ama aflagaadada xukuumadda ay sameeyaan, wax waliba waa waxaan anaga hoos u leenahay, laakiin carruurta naga maqan waxaa idinka codsanaynaa guddoomiyaha baarlamankana inaad naga gaarsiiso. Asagaa af garanaya Norwejiga, asagaa ka yimid Jawaari. Waxaan ka codsanaynaa bal in uu dhaqdhaqaaq ka sameeyo, idinkuna dhaqdhaqaaqa ka sameysaan ilaa golaha wasiirada haddii Ilaah yidhahdo,
War helaa tala helaa la yiri. Waxaan rabnaa macluumaadka adinka aad haysaan in muxuu ahaay nala soo siiyo oo dadka carruurta laga qaato, saas xataa association loo sameeyo oo cod si ay cod u yeeshaan, annaguna aan codkaas aan garab istaagi karno. Laakiin dee wuxuu hadda 1200 oo caruuraha sheegtay Norway in laga qaato. Waxaan jeclaan lahayn inuu waxaas oo iyadoo evidences lahoo facts oo la xaqiijin karo, la dabageli karo, la taaban karo in muxuu ahaay la arko. Then dowladda Soomaaliya dee ka dowlad ahaan doorka ay ku leedahay, ama hadday tahay dowladda Norway ama dalalkan kale Yurub hadday tahayba, waa codkeena waa dheeraynaynaa, mana gabanayno qof Soomaaliya dhib haysta in laga qaadaayo, mana ka xishoonayno, mana ka gabanayno.
insha Allah.
Nin Jarmal ah hadda ka hor oo lagu yiri federaalka dalkan inuu federaal noqdo annaga choicekeena ma ahayn. Dagaalka adduunka labaad markii nala jebiyey waana lagu qasbay sina loo daciifiyo oo dal yar oo kala qoqoban oo aan u noqono. Marka sidii nalooga raba ma noqon dhahay, waa xoogan ka qaadno dhahay iyo qolo walba inay inta isku tashato iskiciso dhexdiina aan ka heshin. Marka dadkiina federaalka shaki ka qabo, shakiga inta iska daysiin xoogaa ka qaadaysiina muxuu ahay federalismka hala dhaqan geliyo.
Insha Allah.
Annaga waa nalagu dhibaayay, idinkan hadda waxaan dareemaya dhahay inaad dareemaysid in laydinku dhibaaye, laydinkuma dhibaaye muxuu ahay, laakiin adinku shaqaysta oo marka Jarmalka waa dee dad unique oo xagga shaqada iyo xagga muxuu ahay discipliinka iyo waxa adduunyadan waxa loo dhamaado waa discipliinkaas waaye, qofku inuu aamino nolosha, inuu asiga noloshiisa inuu asiga mas'uul ka yahay, ummaddiisana asiga uu mas'uul ka yahay.
Insha Allah.
Annagu waa kulli banaankan dibaddaan fiirinayna. Marka Ilahay idinkiisa insha Allah waa ka imaanaynaa. Duruufo gaar oo waddanka soo gaara unbaa waxaa sababay. Haddii waxaas uu ka baxo dalku waa ka imaanaynaa annaguna
Insha Allah.
Marka baaraka Allah fiikum. Caruurta layaa lagu dadaalo, ilmaha af Soomaaliga ma dhumiyan misaa la baraa wallahi.
Waa hayaa.
Aye aye.
Horta madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Sida walaalkay sheegay, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulanno. Wararkana waa la soconnaa, saa magaca looga waa villagekaaga adduunkii wuxuu noqday village, wararka loo wada socdo. Aad baan ugu faraxsanahay horumarka uu waddanku u socdo iyo sida u socdo. Waan ku faraxnaa markaan aragno gobolladii la kala qoqobay, sidaas sheegto, isku soo dhadhawaanaya oo dhismaya, oo siyaaradii markii u dambeysay imika aad samayso oo kale, annagoo rajaynayna inaad wada gaadho haddii Ilaahay ku dhib yareeyo oo gobolladoo dhan wada gaadho.
Insha Allah, insha Allah.
Waana ka naxnaa markaan aragno nasiib cusub oo imika bilaabmay oo kale, mandaqada iyo waxaa jira majruuxa oo dhiig sii daynayo dagaal iyo waxaasi. Waa ka naxnaa. Allaha kuu dhib yareeyo adiga groupkaaga, Ilaahay nii dhib yareeyo si aad u dejisaan oo u qaboojisaan. Waana wax xaalado cusub oo imika dee intii soo kordhay way jiraan, laakiin Allah inoo garab galo. Waan iigu ducaynaynaa. Farxad badanna wayna haysaa runtii markaan aragno waddankaygii iyo dadka qurbaha jooga horta xanuunka dareema.
صح.
Anuu 30 sano Liibiya macallinka ahaa. Marka halkanaan markaan imidna Jarmalkaana soo qaado dadkii qaxootiga lagu soo qaaday baan haynay. Soomaali badan baan haynay, ilaa 3000 oo qof xadka Tuunis lanaga qaybiyey markaa oo loo kala qaaday Maraykanka iyo Yurub iyo ay u kala qaadqaadeen. 30kaas injineer kulliyada injineeraan ka dhigayay. Dadka Soomaalida oo transit la soo mariyo, oo dhibaataysan oo dacdaraysan oo la qaqabsanayo oo la ganaaxayo, dhibta haysta aan malaynayn. Marka maanta markaan aragno tadawurkaa cusub iyo wadciga promisingka, waan faraxnaa, aad baan ugu faraxnaa runtii, waana wax lagu farxo. Ilaahayna waan ka rajaynaynaa inaan guulaysano, waddankeeni soo noqdo. Waana ka naxnaa runtii markaan aragno meel cusub oo imka yar bilaabmaysa.
Colaadaha.
Allah kuu guulay, taasaan kugu dhiirigelinaya inaad wax ka qabato meelahaas.
Sorry.
Waddankuna waa meel keliya hataa. Allah kugu guuleeyo adiga groupkaaga, insha Allah, waan idin ducaynaynaa.
Aad iyo aad.
Ayaa lagu geliyay.
Safka saan inuu soconayo.
Waa soconaysaa. Maasha Allah.
Maanta aadaan u faraxsanahay inaan kula kulmo because 2013-kii aan Soomaaliya imaaday oo ii masaabixi weyse in lii kaa keeno.
Okay.
Gudaha waa soo galay, haddana saasay tahay anigoo kuu jeeda aa lii kaa diiday.
Okay. Mm.
Muraayada ka
Calaa kulli xaal waa soo noqday. Maanta waxay ii masaabaxday wadankii aan muddo badan joogo, dhowr iyo 20 sano, inaan kugu qaabilo oo ku arko. Marka aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan qabaa hal su'aal: Soomaalida baaba'san, Kenya joogto, Itoobiya joogto, Yaman joogto, maxaa ka oran lahayd? Aad bay ugu dhibaataysan yihiin waddamadaas, in wax loo qabtana way u baahan yihiin hooyooyinka iyo carruurta waddamadaas. Haddaa madaxweyne tahay, maxaad arrintaas ka qaban kartaa?
Wallahi Muna, waxa waaye arrintaas horta dee heshiis, yani dadki markay mustawaha waad garanaysaan, refugee qofka markuu noqdo loo aqoonsado, weli qof loo aqoonsaday caalamiyan refugee inuu yahay, taladiisa marmarka qaarkood asagana kama go'do ama meelo badan ay ku xirantay. Annaga waxaan sameynay Kenya ugu badan, meesha ugu badan refugee ugu badan ay joogaan 600,000 aa lagu qiyaasaa, Ethiopia 250,000 inay joogtaa lagu qiyaasaa, muxuu ahaa Jabuuti boqol iyo jajab kun, Yaman sidoo kale. Marka 1 million sanadkii 2013-kii horaanteedii ayaa UNHCR waxay soo saartay qofkii milyanaad ayaa la register gareeyey oo qaxooti Soomaaliya oo dalalka deriska ah, afartaas dal ee Soomaaliya ku wareegsan. Kadibna dad kale unbaa kusii darsoomay, dad kaloo badan oo register garaysnayn oo ama familieskiinan ah oo Nairobi iyo Addis Ababa iyo ilmihii wixii waxbarasho iskala nool, adigu ilaa 500,000 oo qof oo 1.5 million banaanka dalalka deriska ay joogto, 0.5 million kalena intana. Marka 2 milyan oo qof oo Soomaali ayaa ama gudaha iyo dibadda ku barakacsan. Hasii kala daran. Marka annaga UNHCR iyo dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya heshiisaan galnay dadkaas in la soo celiyo iyo sida loo soo celinayo, sidee nidaam qawaaniin Geneva Convention wax la yidhaaha jiro, qofka qaxootiga ahi siduu kusoo noqonayo, yani xorriyad. Marka mashruuc kaloo qaxootiga dad ka tirsan wadaadda u badan ay wacyigeliyaan jiro oo qofkii qoyskii Soomaali oo noqon karo oo Soomaaliya ama eheladoodii, qaraabadoodii wixii ay kasoo tagaan oo noqon karo inuu iska soo noqdo. Marka sanadkii hadda aan soo dhaafay 2014 ilaa 80,000 oo qof ayaa soo noqotay oo Kenya le ka soo noqotay, meelaha kale lamaba garanayo. Marka hore dadki inay soo noqdaan rabnaa. Maalin dhaweeto madaxweynihii Erdogan markuu meesha tegey, waxyaabihii aan weydiisanay ka mid ahayd in dadkaas, dadka qofkii inuu iska soo noqdo oo meesha yimaado oo wax uga soo horeeya aanay jirin, haddana wuxuu ku khasbanaanaa markuu ay joogo wareer inuu noqdo haddana xerada qaxootiga ah. Xerada qaxootiga nolol yar uu ku haystaa, noloshaas un wax u dhigmo waa inuu dadka helaa mathalan. Marka Erdogan ayaa dhaweyd wataan arrintii codshaashan u jeedinay ka mid ahayd, waa kii ballan qaaday 10,000 oo guri oo guryahaas dadka low income housing mashaariicda loo yaqaano in la dhiso, guryahaas in la kala qaybiyo, Soomaaliya oo dhan loo qaybiyo. Dadaal hadda waxaa socdo registration dadkii meelaha ay intee qof walba meeshuu rabo inuu u noqdo, gobolka uu rabo inuu u noqdo, ama kuwa ka yimiday aan u noqo ha yiraa, ama kii qaraabadiisa ay deganayd oo dhahay. Marka dadkii inaan proportionately 10kaas kun oo kun oo doolar rabaa inaan hormarino. 1 milyan iyo jajabaan ka hadlaynaa, laakiin haddii wuxuu bilowdaan waa soconayeen, malaayiin dollara caalam ka shaqaynayso, wax oo substance oo la taaban karo oo hadda heshiiska aan galno waxaa kamid ahayd dalkan dadkan meeshay u noqonayaan in nolol laga abuuro, iskuulaadkii iyo waxbarashadii iyo biyihii iyo wixii degaan guryihii wixii laga sameeyo. Weli ma aan laguma guuleysanin. Marka dadka waa hadda, marka waxaa anaga emergency nagu ah kuwa Yaman jooga waayo oo maalmahan oo dhan hadda laga hadlaayay in bal xataa quick maalin dhaweeto madaxweynayaashu gobolada markay Xamar isugu yimaadeen si gaar aan ula hadalay madaxweynaha Puntland gaar ahaan, nooc min evacuation in loo sameeyo oo maraakiib loo diro bal kuwan soonkan weliba Cadan iyo dhinacan kuwa joogo oo hadda aada noloshooda maalinba maalinta ka dambeysa aada looga sii dayrinayo. UNHCR oo ka kaalmay jirtay oo Sanca joogtayna hadda evacuation ka samaysay waa ka baxday. Marka meesha inay aada ugu dhibaataysan, marka kuwa bal in laga bilaabo oo la soo celiyo ayaan ka shaqaynaynay. Hadda baryahan Waxaan ka nimid iyo xukuumaddii maqnaanshaheedii waxaasa wax badan naga dhimay, laakiin dadaalkeeda waa ku jirnaa, laakiin tabartayna waa aad u yar tahay. Mahmahdii Masaarida ayadana haysato waxay alcayn basiir walyad asiir. Marka ishana waa aragtaa, gacantana waa gaaban tahay, iyadoo kale umaan haysata, laakiin waa dadaalaynaa. Qolooyinkaas Yamanan emergency ahaan yaan rabnaa inaan ku bilowno haddii aan yiraahdo, laakiin dadka wax soo celi karo oo runta waxay tahay dalka inay deganaanshiya ka timaado. Dalka haddii deganaanshiya ka timaado, dalka inta soo noqdaan waa shaqaysa lahaayeen, ama beeraha tacbadaan ama ganacsi yaryar ha galaan, laakiin weli cabsida oo amniga oo jirta ayaa weli dadka celiya imanaya. Marka kuwii joogayna waa la celilayaa meelahoodii, deegaanadii baadiyaha ka yimaadeen meelo badan oo kamid weli Shabaabaa ku dambeeya jooga. Humanitariankii kala socodkiisii jidadka u taagan weli carqalad xoog lahaa ka jira. Insha Allah waa tartiib tartiib waa la gaara haddii aan yiraahdo, laakiin waa problem ugu taagan waay. Kuwan Yeman insha Allah ayagaan hadda xoogga saarayna, horumarinayna. Sidii ayaantii dee South Sudan ay qaraxday baa waxa dad aad u badan aan soo celinay oo isku kaashanay ganacsatada iyo dowladda iyo diyaarada loo keliya la soo celiyey. Kuwaani marka inaan maraakiib u keenan ka fikirayo oo ayagana la soo celiyo. Safarka Puntland lagu imaanayo iyo Cadan maadaama iska yaryahay, 48 hours wax ka yar uu yahay. Marka insha Allah waa dadaalayna haddii aan yidhaahdo. Hooyada iyo carruurta dhib badanaa haysto, laakiin waa lagu dadaala insha Allah.
Su-aasha labaad, Soomaaliya waxaa jira iskoolo badan oo private ah. Muqdisho aniga waa imid, waxyaalo badan waa soo arkay. 10 days end ma ahayn, laakiin waa soo arkay in igu filan.
Si fiican.
Iskoolada waa private. Ma ka fakarteen ilmaha yaryarka oo, maxaan kuu sheegaa, dad u maqan aysan jirin dibadda ama ehel haysanin ama ilmo oo, maxaan kuu sheegaa, qof qaabilaya aysan jirin, inaynu iskoolaadka private-iga $50 aysan iska bixin karin? Ma leedihiin iskoolaad oo, maxaan kuu sheegaa, lacag la'aan ah ma jiraan ay dowladda leedahay? Mise waxaan soo arkay waayo 2000, aniga 2013-kii waxaan soo arkay iskoolaad badan oo private ah oo lacag la qaadanayo, ma soo arkin iskoolaad dowlad ah.
Muna, dalkan aniga horta by profession macallin, wax shaqo aan macallin iyo waxbarasho aan weligay sooma qaban. Ganacsi yar yar oo nolosha waxaas lagu hagaagsanayo midaan aan waa qabi jirnay, laakiin 1981-kii ayaan jaamacadda ka baxay, macallin aan noqday. Ilaa 2010 waxaan ku dhex jiray inta badan tacliintaan ku jiray. Mar dambe macallin principal kuliya jaamaca, macallin waxaas, madax muxuu ahaay, intaas soo qaban. Marka tacliinta Soomaaliya aad iyo aad aan uga warqabnaa. Yani maalmo badanaa Xamar soo maray oo joognay, oo subaxyada kamid ah hal cunug oo iskool aadaya aanay jirin. Xamar magaalada ugu weyn oo 102 iskuul oo dowladdu leedahay magaalada Muqdisho ku yaal, burburkii ku yaal markii u dhacaysay. Hal arday oo iskool uniform wato, buug wato, iskool aadaya iyadoo aanay jirin yaa Xamar soo martay. Haddana 200 oo jajar kun arday ah ayaa Xamar hadda aad joogto wax ku barta. Dabcan sida Muna sheegaysa waa private u badan yihiin. 2013 ayaa ugu horreysay iskool public ah oo dowladdu leedahay oo la furo, iskool dowladeed ah. Hay'ado samafal iyo kuwa dad ay ka bixiyaan oo lacag yaryar, kuwa full private ah iyo iskuulaad Turkida ay leedahay oo ilmaha diaspora badan la geeyo oo lacag aad u badan lagu dhigtaa iyo hadda magaalada Muqdisho ku yaal qaarkood oo aad laakiin standard, international standard, iyo kuwa hoose ilaa $5, $4 lagu dhigto, inta udhexaysa oo dhan, laakiin mid lacag la'aana ma jirin. 2013 waxaan bilaabnay barnaamijka Go to School la yiraahdo ayaan ku bilownay sanadkaas 2013, 2014 academic year-ka ahaa. Dowladdu waxay register gaysay 50,000 oo arday. Muqdisho bas ma ahayn, laakiin gobolladoo dhan 1500 oo macallin dowladdu way qortay oo payrollka dowladda ku qoran oo dowladdu lacag siiso. Kaalmo waa gunooyinka, kaalmaha way helaan, laakiin basically $100 oo dowladda ay bixisaa yaa u ah 1500 oo macallin iyo 50,000 oo arday. Sanadkan in 70,000 oo arday lagu daro, macallimiintana muxuu ahaay 2000 oo macallin lagu daraa qorshuu ahay academic yearka 2014 2015 oo hadda bilowga ah. Marka waa sameynay, laakiin dee weli wixii baahida loo baahnaa iyo ma jirtaan. Iskoolaadka muxuu ahaay Muqdisho ku yaalaay waa jiraan. Iskoolaad qaarkoodna kuwa subaxii privateka lagu dhigto ayaa galabtii Public ahaan waa u dhigtaan. Marka hadda Soomaaliya marka la isku daro, khaasatan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, Puntland, Somaliland marka laga reebo, intaas 50, 60 kun oo ardaya hadda iskuul aado, macallimiintaas waa joogaan, waa un dee tartiib tartiib. Sanadka 2013 aakhirkiisa sidoo kale Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan dib u furnay oo hadda ilaa 300 iyo jajar kun, 300 iyo jajar arday, 400 oo arday camal dad gaaraya ay dhigtaan, lix kuliyadood muxuu ahaa lagu bilaabay oo public ayadana free oo muxuu ahaa qarashyo yar yar oo examinationka warqadaha daabacaadooda waxaas inay iska bixiyaan ardayda moogiin, aan tuition iyo waxba aan laga qaadin. Marka waa isku dayo haynaa inay soo noqdaan, laakiin de hal mar ma soo wada heli karno, laakiin insha Allah waa in la helo public hospitals. Magaalada waa dib u soo furmeen, welibana Turkida aad iyo aad wax u qabteen. Isbitaal oo standard oo kategoriyo kala duwan ayay sameeyeen oo aad u ballaaran oo weyn.
Mhm.
Ciddii lacag loo dibadda aadi lahaydna meel isku daaweyn karto. Families iyo hooyooyinka oo maxaan ku rahday uurkaana meel ama ku umuli karaan ama carruurtooda lagu tallaalo ama wixii emergencies lagu daaweeyana waa leeyihiin. Marka dee privateku waa nagu xoog badan yahay, laakiin dee privateku wanaagga uu leeyahay waxay tahay ma xaddigaasay naga soo saareen oo aan arday iskuul aadaya aanu jirinba ayay naga soo saareen. Curriculum kaloo la bartaay waa dhib badan yahay, yani tarbiyadii oo wadaniyadda iyo wixii waa maqan yihiin. Wax badan waa khaldan yihiin, laakiin uun wax kasta waxaa ka sii khalad badan oo ka xun qofka inuunu iskuul aadin. Waxa wax ugu xun waa midaas ah,
Dadkii waxba haysanin kolleyba oo masaakiinta ahaayeen.
waana badan tahay, waa badan tahay.
Aad u dhibtaan.
25% ayaa ardayda Soomaalida iskuulka aado, iskuulka da'diisa gaartay yaa iskuul aadaysa 2011. Marka maybe 7, 8% kalaa ku darsoomi karto, 32, 33%, oo weliba inta badan weliba statisticskaas Puntland iyo Somaliland ay aada u xoojiyaan oo public schoolska ay ka jiraan. Marka annaga dhibka nagu dhacay oo burcadbadeedda noo keenay oo shabaabka noo keenay waa iskuul aadid la'aanta wa.
Sax.
Yani 5 sano wiilkii jiray 90-kii, 30 sano jira maanta.
Sax.
Shaqa
Waxay u badan tahay inuu xaas iyo carruur leeyahay. Weligiis iskool ma aadin, weligiis tababar ma gelin, shaqadana iska badaalo.
shaqana ma rajeynaya.
Marka bakeeri caanaa carruurtiisa si u siiya asay kala caddahay. Marka loo yimaado ee la yidhaha, "Warkaalay, nagu soo biir, $100 bisha aakhirkeeda ku siinaynaaye," ordu ku galaa. Ama la yidhaahdo, "War bisha aakhirkeeda gurigan aqalkan aqal Soomaaliga degan tahay $100,000 aa dhex imaanayso burcadbadeedan, kaalay." Marka dhalinyaradeenni waxa ku dhacay waa sidaas. Populationkeena intiisa badan waa dhalinyaro. Mushkiladda aad iyo aad marka dowladda siyaasadda gaarto waxay tahay horta trendigaas inaan iskuul la aadin ah in la joojiyo oo public schools dadka loo helo yaryar, kuwaasna in vocational schools iyo tababaro iyo dib loogu abaabulo. Oo dowladdan Jarmalka shalay meeshan waxaa wafdi ballaaran oo GTZ, DMZ, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska prime minister, chancellorka, dadka socdaalka noogu imaadeen. Waxaa ugu weyn ugu horreeya waxay ahayd vocational education inay naga saacidaan iyo booliiska. Labadii meel ay saacidi jireen awalba ay kaalmeyn jireen ay ahaayeen, labadii meelood inay naga kaalmeeyaan. Marka adigu waanu isla gargaranay, laakiin hawl sahlan maaha. Dalkii haddii inuu xasiloonaado oo dib u dhis ka bilowdo, shaqaale dibadda ha imaanaa, dhalinyaradina waxba ma samayn karaan. Shaqaale dibadda inta yimaado ku nool yahay ninka dhalinyarada ee Soomaaligana xagga iska fadhiyo macquul ma noqonayso, waa inuu dagaalamaa haddana. Marka nooc kale oo ayadana mushkilada noqonaya. Marka dadka sidii wax loo bari lahaa oo fursadaas dib u dhiska markay timaado ay maanta haddii shaqa la helo xataa lama shaqaaleyn karo, dee xirfad ma laha. Wixii xamaali oo muruq iyo xoog in la qaado ku saabsan waa qof kasta wuu qaban karaa, laakiin koronto yaqaan iyo rinjile iyo carpenter iyo mechanic iyo markay noqoto aad iyo aad cidhiiriyaa ka jira. Hadda dhismaha magaalada ka socda shaqaale badan oo Kenyaati ah jooga hadda. Hoteelada adiga haddaad tagto magaalada waa aragtaa malaynaa, kabalyeeriyaasha iyo cooks iyo wax dhan iyo Kenyaati waay. Hargeysa haddaad tagtid Ethiopian waay. Marka waa mushkiladaas waxaa u weyn waxa waaye ma laha dadku waa joogaan,
Professionalism jira.
work culturekiina waa naga dhumay, xirfadiina waa naga maqan tahay. Marka waa mushkilo. Marka dalku waxaas waa la noolaan doonaa, waana muddan uga gudbi doonaa.
Laakiin waxa ugu horreeya hadda waxa waaye inaan horta stability, deganaanshiyo inaan nabad, ammaan inaan helno.
Ammaan, ammaan.
Haddii ammaan la helo, wixii ka dambeeya tartiib tartiib waxaan waa iska soo kabmi doona insha Allah.
Wax kasta waa iska iman karaan.
Su'aal baan qabaa, idinkoo iga raaliya.
Tafadhal.
Su'aalahaasi waa qodob siyaasadda wax ku saabsan. Waxaan maqlay 2016 Soomaaliya wax ka dhacaysa doorasho.
Doorasho si fiican.
Doorashadaasna waxa cad saan ku maqalno 18-kii gobol ee Soomaaliya la odhan jiray inay saameyn doonto. Marka la kala yahay Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya, baarlamaankiina fartaagka maraayo, see ku suurtagali kartaa adigoo
Waxaan rabnaa annaga burburka markuu dhacay ka bacdi dowladda waxaa noogu horreysay dowladdii Carta Muuse sameeyey oo transitionka ayadaa noogu horreysay 2000 ay ahayd ilaa 2012, transition after transition, kala guuraan ka baxna, kala guurka xilli kala guurka markuu dhammaadaba haddana duruufo un kala guurkii aan ku noqono ayaa markasta imaanaya. Odayaasha ugaasyada iyo inta loo yeero oo baarlamaan soo magacaaba la yiraaho, baarlamaankaasi ka bacdi madaxweyne doorto, sidaas soo ahaan jirta. Markaan marka waxaan rabnaa annaga sidii in wax laga bedelaan rabnaa. Fikirkan oo Vision 2016 ama hiigsiga 2016 waxa waaye doorasho dadku in aanay mar kale aan odayaasha inta lasoo dhigo dad soo xula aan la dhihine, means kale oo qaab kaloo lagu yimaado in la helo.
Soo xulin.
Qaabkaas kaloo lagu yimaado la helaayo doorasho waaye. Doorashadii marka waxaa laga yaabaa dadku doorashada Berlin ka dhacday inay u sawiran tahay oo subaxii saf inta loo soo galo qof walba muxuu ahay ID kaarkeeda kadib oo muxuu ahay sanduuqa oo codka ku ridaayo. Laakiin muhiim ma aha inay sidaas ahaato. Laakiin waxaa muhiimka waxay tahay deegaano badan laga yaabaa doorasho inayna ka dhici karin. Isku si Soomaaliya oo dhan doorashada ma uga dhacaysaa? Hal qof iyo hal cod miyay noqonay mase representation kale nooc kale ay noqonay? Weli waxaasi waa shaqo oo taalo dhiman waayo guddiyada laga sugo waayo. Laakiin waxaan rabnaa waxay tahay 2016 haddii la gaaro garaadkii suldaankii inaan loo yeerin. Soomaaliya sida ay u kala duwan tahay ayaana muxuu ahay wax loogu kala qabanaa. Puntland haa, waan rajaynaynaa. Marka qaabka waa lasoo sheegi doonaa, waan imaan doontaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaan garaadadii hala waca inaan la dhihin mar kale, iyo extension hala sameeyo oo kursiima hala sameeyo inaan la dhihin, oo qaab kaloo isbedel ah oo blended ah inaan la nimaado waayo oo dadka imaanaya. Mida kale, sida hadda oo dhaqankaasoo jiranka wuxuu abuuray dad nooca bas inay siyaasadda ku jiri karaan oo isbedelay.
Category gaara bas.
Dadaa joogo Carte xildhibaan ka soo noqda ilaa maanta xildhibaan ah uu joogo. Mar haddii uu soo noqon karo weli qof u diidaysa malaha, muwaadin waayo. Laakiin minis balkii hore ka duwan inaan usii dhawaano bal meeshii oo doorashada oo idealka oo quruxda badneed inaan usii dhawaano xaggeeda aan usii dhaqaaqnaan rabnaa. Laakiin wax kasta oo aan xulitaan oo odayga nabadoonka uu soo sameeya aan ahayn waa doorasho. Laakiin nooceeda iyo waxeeda guddiyada madaxa bannaan ee baarlamaanku sameeya dastuuriga iyo yaa soo cayimi doona haddii ay insha Allah.
Nabadoonkuba adeer waaba ninka meesha ka xigay.
Nabadoonku meelow lahaaya, meeshiisi meelaan ahayn aan u isticmaalnay, dhibka taasoo ka yimid. Laakiin meelow leeyahay oo ku fiican yahay oo aad iyo aad ugu ixtiraamay, weligiisna uu kusoo jiri jiray uu leeyahay. Soomaaliya in wixii Ruwaanda ka dhacay oo kale inaynan ka dhicin waxaa sabab u ah waa nabadoonada iyo dhaqanka nabadoonnimada. Yani masaakaro iyo dad si xun loo dilo iyo tuulooyin dhan oo la baabi'iyo iyo wax badan inaanay dhicin, dhaqanka iyo diinta iyo hoggaankaas dhaqankoo jiray iyo wax badan. Marka nabadoonku iyo ugaaska iyo meelay lahaayeen, meeshoodii intaan ka keennay yaan meel kale oo aanay lahayn aan keennay. Taas dhibka haa, dhibka waxa dhiga waa taas.
Waxoogina u lumaya markaa waxoogina.
Laakiin meeshoodii haddii ay joogaan ay ka taliyaan way ku fiican yihiin, waana ka talinaya insha Allah. Tafadal.
Madaxweyne, waa mahadsantahay. Maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, farsamada gacanta meel lagu Jarmalka qaar badanaa jira diyaar ah oo farsamada gacanta dadka ku caawino, rinjiile ama korontoole ama dhalinyaro badanaa jirta wax bartay oo diyaar oo meesha dad oo meel u furi dadka wax bari lahaayeen.
Ala isku joogo.
Laakiin waxaa dowladda meel dadka ay siinayso oo la dhisi karo, dadkii dhalinyaradii dhan meesha subaxdii shaqo u imaanayeen la baraayo. Dhalinyarada kale Jarmalka joogto waxay barteen diyaar u yihiin inay tagaan Xamar ama meesha rabtaan noqoto.
Xamar waxaa ku yaalo institute oo Jarmalku ay dhiseen Dadka badankiisa caam waa xaafadda, xataa xero Jarmalka la yidhaaho waa garanaysaa. Lama bililiqaysan, sorry, mana burburin. Mashiinadii wixii yili waa duqoobeen, laakiin sidoodii intact iyo u yaalaa. Marar badan waa la isticmaali jiray, guryo residency ay lahaayeen, wixii oo dhan waa dad unbaa dowladda Soomaaliyeed, waana la hayaa weli sidii u joogaan.
Goorma samaysteen?
Tababaro yaryar xataa waa lagu sameeyaa. In dib un loo qalabeeyo, dibna loo dayactiro, dadkii un la helay u baahan tahay moogiye. Waa meel haddii hadda saaka loo dhaqaaqo oo xoogaa yar oo investment ay hesho, bil gudaheed ama bil ka bacdi shaqo tababar ay oo ka furmi karo waa.
May dad diyaara jira oo macnaha meel xab meel laga soo xiriiro loo baahan yahay.
Insha Allah waa la sameynaya haddii Alla yidhaaho.
Dad oo dad diyaar ah oo imaanayeen, meesha furayeen, meeshana nadaafinayen, hagaajinayen qalabkana Jarmalka. Dowladda ma aha, macnaha meelaha shirkadaha yariiska ayaa diyaar ah inay wax ku siiyaan, qalab ku siiyaan, ay dhahaan anaga u baahan qalabkaan qaata. Marka dhalinyarada macnaha ilaa korontiista, rinjiile iyo fundi iyo fundi iyo wixii dhan la baro farsamo gacan,
Waxaa loogu baahi badan yahay waa kuwaas waa
Waxa dalka lagu dhisayaa leh.
laakiin farsamo gacan
kuwa loogu baahi badan yahay maanta Soomaaliya. Kama Soomaaliya xisaabiyaal badan waa qabtaa, xataa injineero badan ay qabtaa iyo dhakhaatiir badan ay qabtaa, laakiin meeshaan dhexe waa meesha zero zero laga yahay, eber laga yahay.
injineer waa qabta meeshan wadankan wax lagu dhiso waa taas. Marka wixii diyaara loo yahay dhalinyaro badan waa ka hadalnay, mar ururaan sameynay, ururaa noo socdaa. Marka meel dowladda director loogu soo xiriiro,
Bas insha Allahu tacaala. Muxuu ahaa, waxaa jooga Fuaad Cali Cumar.
Direct adiga ugu imaan karo.
Cali noogu yeer haddii Alla yiraahdo, hadduu dhow yahay ma joogo. Cali Cumar noo soo qabo.
sababtoo ah micnaha madaxweynaha waa bixi karaa, mogtahay sistemka anuu socdo waay.
Systemka inuu joogo, haa, uu joogaa loo baahan yahay.
Su'aal labaadna waxaan qabay, dowlad kastoo markasta dhacaysana faa'iido male markas prime minister baxayo, sababto hooshii ma dhammaystiri karo. Dadka ummadda dibadda joogtana waxay iga sugayeen shaqo.
Saas waa.
Marka markas raala waxayna
Maya, maya, you are right, 100%. 100% sax tahay.
ha marka micnaha dowladda is haysato ayaga isku mashquulsan yihiin, dhibaatadan ay weyn tahay, micnaha waa foolxun tahay mogta. Macnaha ani taas ay ila tahay hadda waxaan horumarkiina waa fiican yahay, sababtoo baarlamaana lagu doodaa hadda, hub ma lagu doodo ya.
Aad maya, aad iyo aad. Aad iyo aad. Midaas dambood sheegtaa saxa, waa garanaysaa ana meeshaan ka soo bilownay. Dagaal iyo madfac iyo baabuur, maxaan ku rahay, qoryo saaran yihiin yaan ka soo bilownay.
Jib.
Baarlamaanka mugaana mideeyey, waa ogtahay isdaqarayntii iyo isbakooreyntii ka dhex socday iyo nin xildhibaanoo miiska korkiisa ku taagan oo dadka haraatiyeynayo
Waa arkay, waa arkay kaas YouTube.
Talyaaniga qabanay.
iyo muxuu ahay telefishinka inuu soo sawiro dhiig dhulka daadsan oo xildhibaanadii la iska keenay. Waxaasi waa soo gudubnaa. Hadda waxaan joognaa Soomaaliya toosoo
Muraaxil muraaxil.
Ah,
iyo caagaga biyaha laga cabay oo ayaga la isku garaacayo, qofka xataa lagu dhufanayn yaan joognaa.
ah, okay.
Marka tadawuraan sameynayna, marka Ilahay idankiisa waa ka imaanaynaa middan oo isqabqabsiga dowladda. Ayada lafsideeda wax fiican ma aha, waana wax soo jireen waaye. Annagu backagekii horta colaadii iyo dagaalkii iyo kala shakiga waa xambaarsannahay. 25 sano noloshaa ku soo jirtay, si kasta oo aad qof muxuu ahaay taa waa waxay kugu leedahay ta'thiir dabcan, ay kugu leedahay raaday kugu leedahay. Dadka ku wada jiro dhan raadka waa nagu wada leedahay. Laakiin haddana yani Soomaaliya hadda inay dagaal u noqoto oo mugay iskhilaafto xabada qaadato waa laga imaaday insha Allah, mana dhacayso. Xukuumadaha isbedbedelayana dhib badan ay leeyihiin, laakiin waa laga dadaalaya iyadana haddii la yidhaha. Laakiin waxaasaa keenaya iyo dadka maskaxdeena waxaa ku wada qafilan wax wada dhib badan
La isku sabra waa muhiim waay.
insha Allah.
Anna maxaa ka imaaday magaalada markaan ka imaaday, marka wixii dhan hadda micnaha wax kasta Xamar dhaqaa ka socda, annaga oo kale waa nala iloobi, sababtoo dad aa la arkay macnaha familkeena waxay dhahay iskuullada wixii dhan kulli Xamaraa loo cararay, nolosha Xamaray taala, dadkii organizationka wax dhisaayeen iyo iskuuladii iyo kulli. Marka.
Wallahi wixii de dowladdu ay tala ku leedahay waxaa jira mogtahay, waxaa NGO-yada tala kuma laha dowladda. Masalan waxaa jirta mashruuc ay samaysay oo ah 72 degmo in loo sameeyo shan mashruuc oo yaryar oo ah hal iskuul iyo hal bar caafimaad iyo police stationka iyo ceel biyo iyo dowladda hoose, muxuu ahaay, maamulkeeda oo maxkamadihii iyo CDD meeshay degaayeen. Hadda mathalan Imaaraadka waxay nagu kaalmeeyeen, waxay dhahan waa bilaabayna pilot ahaan 10 waxay keeneen mashruuc oo sidaas ah. Meeshii iskuulka ee laba iskuul ka dhigeen, weliba iskuulka daa iskuul meesha ay ka dhigeen, lix mashruuc uu noqday marka oo yaryar.
Lixdii mashruuc oo marka dowladda la soo siiyey, mid kamida Xamar lagama sameyn, markaa kamida meelaha laga sameeyey oo hadda ku jiro ayaa madaxda website-ka ciidamo Ugandes ahaa iskoolkii degay waxaas in iskoolka dha iskoolkaas waay iskool mashruucaas shanta qaybood oo markaa laga sameeyey. Baydhabaa laga sameeyey, Jowharaa laga sameeyey, Beledweynaa laga sameeyey, Afgooye waa laga sameeyey, dhowr yani magaalooyinkaas banaanka ah kulli yaa loo qayqaybiyey. Haddii uun hadda gabagabo joogaa lagu guulaystana, inta dhiman ayagana in la sameynaayo. Marka amni daradan iyo shabaaba deegaanka khalkhal geliya moogiye, in muxuu ahay wax loo helaa aad iyo aad u sahlan tahay, waana dowladduna way og tahay. Xamar hadda dabcan dee caasimadii waaye, muuqaalkeeda iyo in meesha keliya Soomaaliya laga qiimeynayo la fiirinayo waaye. Waa aragtay airportka iyo dekada iyo wadooyinka iyo waxa iyo Xamar marka laga hadlaayo waa wejigii, laakiin haddana Xamar iskuulaad hadduu yimaado iyo kaalmo iskool hadday timaado in banaanka la geeyo iyo kaalmo caafimaad iyo waxaas iyo waa lagu tali jiraa. Taas waa dowladduna waa ku shaqeeyo haysaa yani fikirkaas gobolladii degmooyinka in dib loo soo noqday. Cali, muxuu ahaay, anaa ku yeeray ninkaa odagaa fikrow keena u dhahayo arrintii vocational training. Dad badan dhalinyaro Soomaaliya oo qualified u ah inay trainingkaas sameeyaan iyo hay'ado badan oo local oo haddii loo tago kaalmo laga keeni karo yaa jiro. Dhalinyaro is haysato waxaas ka shaqeyn kartaa nahay, contactigii iyo dariiqii aan u baahannahay, mashruucii oo xeradii xero Jarmalka la dhahayo kale oo hadda samaysan in wixii laga qaban karo laga qabto. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad contactskooda adiga inta qaadatid, hadday inaad inta timaadiin meesha la sheegayo soo aragtiin, kabacdi maxaan ku idhahdaa markaas haddii loo dagaal tagaayo loo dagaal tago ama dowladda.
Bish Maarsaan soo soconaa aniga Cabdisalaani, bish Maarsaan soo soconaa.
Maasha Allah, soo dhawaada. Cali Cumar, chief of staffka xafiiskayga waaye, contactskiisa qaata, kiinana u dhaafa, imaada haddii aan yidhaha insha Allah waan soo dhaweynayna haddii aan yidhaha.
Soo dhaweynayna insha Allah. Mahadsantahay madaxweyne, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Dhammaanteen ba aniga waa fiyoobahay 100%, laakiin check up 3 sano lasoo dhaafay ma samaynin, muxuu ahay wax oo routine check upkan samayn jiray.
Maya micnaha
Marka taas kale u noqday, waana alxamdulilah, waa 100%.
Aywa, alxamdulilah, alxamdulilah.
Aada umahadsantiin. Marka malaa'ig ha soo salaam aad iyo aad
Aadaad u mahadsan tahay, waqtigana waa kugu dheeraynay saacado keliya, waxa waaye waqti kuma qaadan karno.
mahadsantiin. Ma.
Waa mahadsan tahay, khayraana kuu rajaynayna.